Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar labaad iyo barnaamijkeennii Sheeke iyo Shaahid. Waa Abwaan Dhaka YouTube iyo Yool TV. Sheekooyin xiisale ayaanu idinku soo daray barnaamijyadii hore. Idinkuna subscribe xiisale, like xiisale, commentka ayaa nagula wadaagi doontaan, insha Allah bismillahi kariim. Wixii aragtiyaha ka bixinaysaan iyo waxaa sheekooyin haysaanba waa nala soo wadaagi doontaan. Maanta waa Abwaan Dhaka iyo Dabka iyo sheekadeennii waxaad shaahid u joogto iyo waxaad sheeko ku hayso aynu share ku wadaagno.
Aan share ku wadaagno.
Bal aynu share ku wadaagnay. Adigu maanta.
Axmed, oon share ku wadaagnay. Horta sheekooyinku dee waa malaayiin. Sida runtiina barnaamijkan wuxuu qiimeyn ama uu salka ku hayaa si dhaqankeennii dib loogu xasuusto, sheekooyinka hore dib loogu xasuusto, waqti ay dadku ugu nafsaan, waayo waxyaabo kaladiisi ma garanaysaa. Marka anigu sheekadaan maanta haya, Axmed, waxa weeye niyow sheekadaadii baa tii maalintii hore sheeka macaan ahayd oo bay qosolkii maalintii hore halaanka waa qosayay nayna cubaadey heesta ku dhamaatay.
Xaggaaga
Aanay ugana horreyn ugana dambeyn alaanka markaas wax soo beerka xaska noqday. Sheekadana waxay odhanaysaa waa sheeko ka dhacday gobolkan Togdheer.
Togdheer.
Haa, Burcaan joogna dhacday. Waa sheeko jacayla. Berigoor, Axmed, oo dadka markay dumarku iyo raggu wada sheekaystaan, inanku inanta, inantu inanka tijaabay ka qaadi jirtay. Tijaabaha waxay uga dhigi jirtay waxyaabo adagoo ninkaa isku taaga, tusaale ahaan hal xilaalayaal, tusaale ahaan waxyaabo lamida haddaa labadankeeda leeyahay, arrimo fara badan, adduunkiisa iyo reerkiisa, waxyaabo noocaasi ku xidhi jireen. Laakiin iminka waxaa lagu xidhaa sida uu ninku naagta yahay oo keliya. Ba inantu Siduu jecel yahay, qaabku uu samaynayo.
Siduu jecel yahay.
Inan baa inan sheekaysan jiray. Inanku wuxuu joogaa Berbere.
Berbera.
Inantuna Burcay joogtaa. Dabadeedna muddaa la wada sheekaystay, sheekadii baa socotay, sheekadii baa socotay. Markii muddo telefoonka iyo WhatsAppka iyo meesha laga wada hadlayay bay tiri, "Horta may jeceshahay mise ma jecli?" Wasi dama ku jecelaysa daba intaa miyaan kuu sheekayn lahaa baa hadli lahaa inta haddana ku jecelay. Dabeedna waxay tiri, "Iminka saacaddu waa imsadii?" Waa 12-kii habeenimo. 12-ka habeenimo saacaddaa laga bilaabay waxaan doonayaa caawa inaad Burcay ugu timaado.
Gebigaba.
Gebigaba. Naa ina adeer, waa gaadhigii baan xireeyo, gaadhigiina geerish baan ku xireeyo, baabuur baan daba dhigay. Haddaa labada keedi anna waaba sii seexanay. Berri ma ka dhigtaa? Waar maya, bay tiri, caawa haddaad imid macal jacaylkiina waa ka kac. Jacaylkaas dee la sheegayaa waxbaa ka jira madhaa oo bahalkaas ragga waa dhibti dhibad buu mariya. Ninkii markiiba go'aan buu gaadho, wuxuu jeclaaday inuu gabadha caawo tago. Dabadeedna maskaxda wareejiyey, inaanay saaxiib ahaayeen buu garaacay. Arrin walaal, gaadhigii baa iga xeraysan, gaadhigaagii geedka kugu jiray baan u baahnahay inaan hadda labadkeed leeyahay aad caawa siiso. Waayahay buu inankan kaxayso ku jiraa. Ninkii gaadhigii buu soo istaadhay. Markuu soo kaxeeyey muxuu sameeyey, asxaabay? Gaadhigii intuu soo kaxeeyey uu kaalintii shidaalka geeyey. Mar labaadkiina ila waa nin guuro gelaye, yararka dambe dhalinyaradana uu hayo, wuxuu soo qaatay geed qaado, markaasuu wuxuu dhigay dhaska war gaadhiga ka hormaar ayuu saa u soo jeediyey. Wuu soo dhaqaaqay meel madow, waxa baalkan yar wax fuuqfuuqsadaan lagu iibiyana litir buu soo qaatay. Waa cadho wuu la gurinaya, waa cadho macal jacayl maa wax sambaaray. Intuu warwareegayay saacaddu waxay noqotay labadii, asxaabi. Labadii saacadda ku dhow buu soo dhaqaaqay ninkii oo uu jeclaaday inuu xaggaayo usoo jahaysto Burco. Markuu saa usoo dhaqaaqay, hadee jeer darawalka ninka la yidhaahdaa gaadhigiisa uu wado hadba heese gaar oo markaa socodkiisa quseeya ayuu haddee labadii kale ku ritaa. Hees buu ku ritay ay qaado ina la yidhaahdo Idil Barkad. Markuu degay jacayl weli maku yidhi qof daba soco. Hadda qofka garan maayo. Taas musir wuu soo daayay. Labadii markay ahayd buu dawgaa shiikh sidaa gaadhigu uga soo foorarsaday. Markaana uu ka bedelo, wuxuu geliyey hees reefiska qaadoo tidhaahdaa "Gorgoryo gaadhsii kabalbay gadha." Waryaala fanaan malqala waan ogeyn bay. Wuu soo daayay.
Waarya.
Ninka halkaa markuu mariyu qadkii ka baxay.
Ugu jiray bay,
Waarya, halkaa markuu mariyu ninku qadkii ka baxay oo wixii faraha badnaa abiye kala nooc ahaa wixii buu ku sarqaama, qadkii ku baxay isagoo waddada iska saa usoo xareedinayay.
Umar bahaad.
Oo marba afarta haad bahay ayaa oday tuulooyinkan dhexe miday Qurac Dheer iyo kuwan dhexe Burco u dhow Galme u dhexe ayaa nin joogo oo reer miyaa wuxuu jeclaaday inuu Burco intuu qabto aroortana ka soo noqdo.
Galool iyo meelaha.
Ninkii baa waddada istaagoo gacantuu tahay gaadhigii, waa keligii uu jooji. Baabuurtana baabuurta dambe karoonka la dhuuwa gariirka badan bixisa markii heesaa kor loo dalaco, gariirkaasaa baxayo. Ninkii daaqada dambe galay, wuu iska furay, wuu iska xidhay. Ninkina cid fuushay iyo cidda fuushay iyo waxaa saaraa toonna Axmed oo dib uma eegin. Horun buu uga socday socodkiisi. In yar markuu soo socday buu afarta haadba Isagoo u tallaabayo iska haystaa, ninkan gaadhiga soo raacay waa ragga buuriga cuna, Axmed.
Marba mid u tallaabo. Waay.
Baalkan
Halkaas buuriga.
Ninkaa baalkii ku tuuray. Qofka buuriga cuna had iyo jeer waxba candhufiyo, waxbuu tufaaf ka bixiyo.
Waa qasab, haa.
Ninka wuxuu yiri gaadhigan qurux badan iyo ninka quruxda badan waxa kaga tufinaya muraayadaas buu iska dejiyo. Wuxuu yiri alena daaqada ah Ka tuf.
Ka tuf.
Isagoo sida alaabahaliska rago oo shirkadahan dhismaha sameeyaa leeyihiin oo 15 low loo diro, 10-na dhigtay, shantina midhaa u harsan tahay, Ayuun baa ku timisay gam.
Maxay?
Ninkii bay surka goysay, Axmedow.
Qoorta.
Qoortaba ninkii guriga tufay.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi 14.
Ninkii gaariga waday muusiga u dallacan, labadiisi bahal uu isku haystaa, warkama ma hayo. Ninkan surku go'ay, ninkii baa dib u fadhiistay isagoo surka go'ay dhex fadhi, gaarigu iska dhex fadhiistay.
Intii oo khali.
Intii oo baa kurtaasoo qaliyo hilib soo qol. Qaq, wuxuu ku soo qabtay istabta.
Tii.
Tan Burco. Markaasuu yidhi, iga qaad. Markaa uu saacaddu eegayaa, waa saddexdii iyo mirdho. Wuxuu leeyahay, wallaahi iminka kala qusatay. Wuxuu yidhi, iga qaad. Markaasuu yidhi, xaggaad ka timi? Hargeysa, Berbera. Wuxuu yidhi, yaa kula socda? Markaasuu yidhi, aniga iyo ninkan waan ka soo qaaday waddada.
Dhexda.
Dhexda. Markaasuu ballanka gudaha shido, wuu shiday wac mise inaa lillahi wa inaa raaji'uun. Qof bilaa ku rabaa dhex yaalla xagga dambe oo dhex fadhiya. Askarigii baa arkoo furuhu gaariga kala baxay markiiba. Qabax. Dabeedna wuxuu soo deg, wuu rogay, dhulkaa la geeyey, wixiina waa la soo rogay oo bilaa kura oo mudhuxsan. Halkaasaa la soo fadhiisay. Wax la yidhi, darawalow, bar ka warran ninka. Saasun buu eegay.
Makan.
Makan cabaar baa aamusay. Makan aamusuu yidhi, ninkaa maaragta? Haa, wallaahi bilaahi wallaahi tabtaa uu yahay buu igu soo raacay sidiisaas.
Tabtaa uu yahay.
Tabtaa uu yahay.
Ayuu igu soo
raacay. Waayo ninkanu markii hore ninka ma eegin.
Ma eegin
waxa fuulay inuu qofku sur lahaa iyo inuu sur lahaa, inuu dheeraa, inuu gaabnaa, nin wax fulay ma garanayo. Markii dambe waxa laga soo rogay wax bilaa sura. Dabeed wuxuu ninkaas, wallaahi bilaa xariga tabtiisa uu yahay ayuu Axmed ayuu ugu soo raacay.
Tabtaasuu igu soo fuulay.
Badkii baa haysto meesha haysto baa iska rogadiisa soo taagay. Dabeedna wuxuu ma iga dhala gaariga watay soo waxay markaas nin afarta haad buu marayo, weliba qof surka saa soo yidhi in gaarigu waxyaalo malayna. Wuxuu yidhi, haddaba inaad arkaa kurti kaasaa kurti weydiiyo, aniga furahayga siiyay bay sugaysay.
Hawl baa intaa.
Hawl baa intaa. Marka Axmed waxa meesha isku jira xagga jacaylku inuu arrin dambiga lee aad culus tahay oo jacaylku quwad badan leeyahay.
Waryaa.
Mar labaadka bahalka buuriga la yidhaahdo, dadka horta waxaanu leenahay, war bahalkan iska daaya dadaan daynay.
Dad badan baa madaxa ka goynaya.
Haddaydaan daynayna, war daaqada ha ka tufina. Jacaylkuna dee waa karagla maraye. Asxaabaydukuna dee arrintaa waxay ka qabtaan iyo xaaladu.
Wixii aan jawaabaa kumanka noogu reeba, insha Allah.
Iyo lambarkiina aad baan Sheekadaynu maanta intaas ku dhahay, toddobana insha Allah haddana ka dhigo.
Aad baan idin salaamaya.
Adaa toddoba ku qoran laakiin.
Anaa ku qoran toddoba haddii la yidhaahdo.
Hayaa Axmed, hayaa.